Wariya tahay wadani wadani daacadahow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijka Kulanka Weriyaha oo toddobaad waliba maalinta Jimcaha xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Wariyaha, dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa ama aynu ku eegi doonnaa iyadoo si weyn loo hadal hayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee ka dhici doonta sida la filayo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulkaasi, ayaa halkaasi waxaa ku sii qulqulayay musharaxiin doonaya jagada madaxweynenimo, iyadoo sidoo kalena warbaahinta ku nool magaalada Baydhabo ama ku sugan magaalada Baydhabo ay mashquul aad u fara badan ku ahaayeen sidii ay u soo tabin lahaayeen ama bulshada ay u soo gaarsiin lahaayeen doorashadaasi iyo habka ay ugu diyaargaroobayaan. Barnaamijka waxaa marti igu ah Muxiidiin Xasan Maxamed oo Muxiidiin Xusni ku magac dheer, islamarkaana ah weriye madax bannaan. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb qaadan doona Axmed Saadaq Cabduqaadir Yarow oo ah wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee magaalada Baydhabo jooga. Waxaanan ku eegi doonaa sida weriyaasha iyo warbaahintu ay u hadal hayso islamarkaana ay uga hadlayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay habka diyaargarowga maamulka Koonfur Galbeed doorashada ka dhici doonta. Muxiidiin Xusni ayaan su-aasha ugu horreysa weydiinayaa. Muxiidiin, ka waran tan iyo markii ololaha doorashada Koonfur Galbeed uu bilowday, warbaahintu sida ay u hadal haysay, waxaa iska bedelay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub ee aad inooga sheegi karto diyaargarowga ku saabsan doorashada?
Caydiid, aad baad umahadsan tahay adiga iyo madaxda Kulmiye iyo dhegeystayaasha. Waa idin salaamaya iyo saaxiibkeyga Axmed Saadaq oo barnaamijka qeybiga la ah. Sida aad sheegtayba, magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muddo hadda 2 bil ku simanba waxaa ku qulqulayay oo soo gaarayay musharaxiin kala duwan oo magaalada muddo fog ugu dambeysay iyo qaar hore u imaan jiray magaaladaba, kuwaasi oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashada dhacaysa 17-ka November ee bishan aynu ku jirno oo wax ka yar toddobaadyo ay ka harsan yihiin. Marka magaalada jawigeeda iyo saxafiyiinta ama warbaahinta deegaanka ku yaala runtii waxaa kusoo ziyaaday shaqadii ay hayeen shaqooyin kale oo dheeri ah, maadaama magaalo doorasho ay gelayso xaalkeeda aad dareemi karto iyo musharaxiinta kala duwan ee xildoonka ah magaalada imaanaya. Marka waxa ay noqotay arrin aad u sareysa oo xagga shaqada iyo xagga saxafiyiinta naftirkooda tabinta wararka iyo in mas-uuliyaddii markii hore ay saarnayd wax laba jibaaran oo shaqada ah ay fuushay. Marka magaalada xaalkeeda iyo qaabka musharaxiintu hadda xaflado kala duwan bay qabsanayaan, qofba waxyaabaha uu qaban doono ayuu shaacinayaa. Wariyaashu waad la socotaa markii marxaladaas oo kale ay dhacdo in marba hal maalin keliya waxaa loogu wici karaa saddex meelood in saddex musharaxiin magaalada hal mar ay wada qabsanayaan. Marka culeyska jira iyo qaabka hawsha isku bedeshay iyo mashquulka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa naftirkeeda inuu isbedelay halkaas ayaa laga dareemi karaa.
Waayahay Xusni, oo kugu soo laabanaya. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa isaguna barnaamijka qayb ka ah. Axmed, maxaad inooga sheegi kartaa magaalada Baydhabo toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo warbaahinta waxyaabaha wariyaasha ku soo siyaaday, hadday noqon lahayd shaqa ahaan iyo sidoo kale sidii ay bulshada u soo gaarsiin lahaayeen habka doorashadu loogu diyaargaroobayo?
Aad baad umahadsan tahay Caydiid, waa ku salaamaya adiga iyo saaxiibkay Muxudiin Xusni. Marka xiga, maanta horta doorashooyinkan Koonfur Galbeed ee la filayo 17-ka November inay ka dhacaan magaalada Baydhabo, waxaad moodaaba in ay ka xiiso badan tahay qaabtabinta ama shaqada wariyayaasha doorashooyinkii hore, sida doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee madaxda qaranka ay u tartamayeen, sababtoo ah midani waxa ay kaga duwan tahay doorashooyinkii qaranka. Waxaa ka soconaya Baydhabo loolan aada u xoogan oo dabcan musharaxiinta qaar xitaa ay dhanka dowladda ku eedeynayaan in Koonfur Galbeed faragelin ay ku heesoo kale. Tusaale markaan usoo qaato, waxyaabaha hadda iska bedelay weriyaasha shaqadooda ayaa waxaa ka mid ah qaab tabinta wararkoo kale iyo sida loo dhigayo, iyo waxaad moodaa in shaqadooda hadda Ay aada uga u sareyso. Tusaale, maanta waxaa lasoo saaroo kale shaxda doorashooyinka. Waa focuska keliya ama diiradda keliya hadda weriyaha uu saarayo ay tahay xilliga doorashada ay dhacayso iyo maalmaha ay socdaan qabanqaabada, shaqooyinka kusoo ziyaadoo kale. Waxyaabaha hadda aan in saaxiibkii Xusni uu sheegay aan kusii darayo waxaa ka mid ah in marka ay mar qof musharax ah uu u waco weriyahoo kale, tusaale ahaan, laga yaabee in musharaxiin kale dabcan ayaguna ay u yeeraan, taas oo weriyaha culeys ku noqonaysa in inkastoo weriyaal badan ay joogaan magaalada, haddana in culeys ay kusii noqoto inta inuu tago, inta uu tago, haddana bulshadii uu usoo gudbiyo waxyaabaha saxda ah. Qofka musharaxana mar walba waxa uu jecel yahay aragtidiisa isaga inuu dadka ka dhaadhiciyo, islamarkaasna uu ka gado fikirkiisa bulshada. Wariyahana waxa uu u joogaa, uu u taagan yahay, waxa ay tahay waxyaabaha xaqiiqda ah ee dhabta ah ee aanan ahayn aragtida musharaxa iyo weriyaha laftirkiisa aragtidiisa aanan ahayn, laakiin aragtida rasmiga ah ee goobta ka jirta inuu usoo tabiyo bulshada, islamarkaasna xaqiiqda dhabta ah uu sheego. Marka Koonfur Galbeed hadda maadaama ay galayso doorashooyin, weliba wax ka yar 14 cisho ama 16 cisho ay ka harsan tahay doorashooyinkii, shaqadeenna waxaad moodaa inay aada usii labalaabmatay, islamarkaasna hadda maalin iyo habeenba aan diiradda keliya aan saarno waxa kusoo kordho doorashooyinkaasi iyo qaabka ay u dhacayaan. Guddigii doorashooyinka mar walba inaad la xiriirto oo aada weydiiso waxyaabaha soo kordhay, ilan daqiiqad walba waxbaa isbedeli karaa. Haddii aadan diiradda saarin doorashooyinkaas, waxaad moodaa in shaqadaadii aad gabayso. Marka shaqadeeni aad bay u labalaabantay.
Waayahay Xusni, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magaalada Baydhabo waxaynu arkaynay qaar ka mid a musharaxiinta oo weriyaal ka soo raacay dalka dibaddiisa iyo qaar Muqdisho ka raacay ay si gooniya ay ugu samaynayaan xayeysiin oo Facebooka iyo baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay u adeegsanayaan oo sawiro iyo lasoo dhigayo. Ma jiraan weriyaashaas? Maxaase saamayna oo ay ku yeelan karaan weriyaashii horey Baydhabo usii joogay?
Caydid, arrintaas way jirtaa. Kuwa Muqdisho ka tegay iyo musharaxiinta qaar oo dibadda ka yimid oo dad baraha bulshada wax ka qora ama wariyaalaha banaftirkooda la socday, zaxmadii wariyaasha magaalada ka jirtay bay sii siyaadisay. Laakiin waa kuwa iga gaar u wadaan oo maxaa la yidhahdaa ololahooda ka qayb qaadanaya. Laakiin waxaan ka hadlayana waxay tahay warbaahinta madax banaan ama wariyaasha kale madax banaan ee magaalada joogay iyo xaalkooda. Laakiin inkastoo sharci ahaanba qofku marka saxafi uu yahay aysan banaaneyn in shaksi ama qof gaara uu xayeysiiyo, haddana haddee marxaladda lagu jiro iyo qofka fikirkiisa iyo in qofka inuu la tarax tegi karto waxyaabihii shaqadiisa ahayd wax ka badan, wax ka madax barna inuu qabto, waa aragti kale. Laakiin arrintaasna way jirtaa. Ka saxafiyiin ahaan naftirkeena hadde waxaa waajib nagu ah, maadaama deegaanka aan joogno, wariyaalna ay yihiin, inaan soo dhaweyno, laakiin hawsha ay qabanayaan hadda iyagunbay ku gaar tahay.
Waayahay, sidee weriyaashu marka, Muxidiin, weriyaashu sidee dhexdhexaad ugu noqon karaan musharaxiinta haddiise ay dhacdo in weriye si gooniya isaga inta musharax ula hadlo uu yidhaahdo warkayga un buunbuuni iyo fikirkayga? Arrintaasi maxay ku keeni kartaa saxaafadda?
Caydid, arrintaas dhibaato bay keeni kartaa. Markaan ka hadlayno warbaahinta gudaha ama wariyaasha kale ee wakiil waraadyada ah ee Baydhabo kasoo warama, TV-da ha ahaadaan ama idaacadaha ha ahaadaan, waxaa jirtay toddobaadkii lasoo dhaafay inaan qabanay, markii jahwareer badan uu dhacay, tababar ku saabsan oo ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed ay qabteen, qaabka doorashooyinka loo tabinayo, qaabka wariyaha la rabo in waktigan oo kale marka xaalka sida uu noqdo uu dhexdhexaad ugu noqon karayo, in wariyaha uusan samaynin musharaxiintan waxyaabo laftirkooda deegaanka dhib u keeni kara, in laga digtoonaado. Marka taasna waxaad arkaysaa in dadaal badan laga sameeyey. Axmed markhaati uu ka yahay waxyaabaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed iyo traininga la qabtay in wariyaasha hal dhinac loo jiheeyo oo ah waxaan in la dhexdhexaad laga noqdo, warbaahinta ha ahaato ama wakiil waraadyada wararka soo diray ha ahaadaan. Marka waxaad moodaa in isku mowqif ka nahay in dhinac loo janjeerin. Marka laga tago wariyaasha kale aad sheegtay oo ah In Muqdisho ay kasoo raaceen ama dibadda ay kasoo raaceen musharaxiinta xildoonka. Marka kuwaasi waa aragti kale iyo wax kale oo ayaga loo wada jeedo, laakiin ilaa xad waxaan isku daynay wariyaashii deegaanka iyo kuwii kale ee meelaha kale ka yimid oo xayeysiimaha iyo musharaxiinta aan u kala safan inaan hal dhinac u jihayno, waanu ku guulaysanay.
Axmed Saadiq, su-aashaasoo kale aan ku weydiinayaa, sidee wariyaashu dhexdhexaad uga noqon karaan inaysan la kala safan musharaxiinta? Sideese wariyaasha deegaanku u arkaan kuwa dibadda uga yimid ee la socda musharaxiinta ee midba mid uu u samaynayo xayeysiin iyo suuqgeyn?
Cidiid, aad baad umahadsantaha mar kale. Runaanti horta wariyaasha ku sugan magaalada Baydhabo waxaad moodaa inay ka duwan yihiin wariyaasha kale, anigoonan si gaar ah u fiirinayn. Haddana marka xitaa aad eegto bartooda Facebooka wariyaasha magaalada Baydhabo, ilaa ay hadda kumaanan arag xitaa qof si gaar ah musharax oo u taageeraya. Idaacadaha magaalada Baydhabo weli qof xayeysiin wuu keensan karaa sida guud ahaanba idaacadaha dalka oo dhan ama telefishinada loo geysto, laakiin ilaa hadda warbaahinta Koonfur Galbeed waxa ay kaga duwan tahay warbaahinada kale in aanan jirin musharax si gaar ah loo buunbuuniyo oo isagu si gaar ah warkiisa loo faaqido ama loo falanqeeyo. Mideeda kale, su-aasha aad weydiisay haddaan usoo laabto oo ah saameynta ay ku keeni wariyaasha kale, weli wax saameyn ah oo aan sheegi karo oo dabcan ay nagu yeelatay wariyaashan soo raacay ma jirto, sababtoo ah wariyaashan soo raacay hoteello ayay degan yihiin, waxay gaar u yihiin musharaxiintaasi. Mana jirto wax saameyn ah oo hadda wariyaashan ay nagu hayaan ee imaaday musharaxiinta soo raacay. Wariyaashan kale ee Koonfur Galbeed sida ay dhexdhexaad uga naqon karaanna, sida saaxiibkay Xusni uu sheegayba, hadda waxaa socda ololo aada u ballaaran oo ah sidii wariyaasha loogu jahayn lahaa, weliba kuwa ka howlgala magaalada Baydhabo oo hadda doorasho ay ka socoto hal meel. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay kii ku xigay waxaa la qabtay tababar ah sida doorashooyinka iyo qaabka loo tabin karo. Welina waxa ay ka wada sinnaayeen guud ahaan saxafiyiinta ku nool magaalada Baydhabo, marka laga reebo hal ama laba ama saddex oo iyagu shaqooyin gaar ah ama danahooda gaarka ah ku mashquulsanaa. Inta kale waxaa inta badan lagu dadaalayay sidii saxafiyiinta ay dhexdhexaad kaga noqon lahaayeen, hal jihi ay u bixi lahaayeen oo qofna aysan u taageeri lahayn oo aragtidiisa ama qof qaraabo ama ehel iyo wixii lamid ah. Marka waxaad moodaa in saxafiyiinta Koonfur Galbeed ay aad kaga duwan yihiin doorashooyinkan haddii ay ahaan lahayd doorashooyinka kale ee ka dhaca deegaanada kale.
Waayahay Muxidiin Xusni, qofkii aan Baydhabo joogin oo rabaa in uu sawir ka helo sida doorashadu ay u socoto ama ololuhu uu u socdo, bal sawir guud naga sii magaalada Baydhabo, musharaxiinta habka ay xayeysiinta u samaynayaan, sida ay boorarka u samaysteen magaalada Baydhabo, waxyaabaha iska bedelay haddii aad sawir guud naga siiso.
Caydid, waa sida aad sheegtay, mar haddii meel doorasho ay ka dhacayso, horta Koonfur Galbeed waxa ay ka duwanta waxay tahay maamulkii jiray markii hore dadku wax doortay odayaal bay ahaayeen, ergooyin gobolada ka kala yimid saddexda gobol. Maanta laakiin doorashadan 17-ka November dhacaysa xildhibaano baa wax dooranaya. Horta waxyaabaha oo keentay in doorashadan xiise ay yeelato waxay noqotay in xildhibaano ay wax dooranayaan. Tan kale waa markii ugu horeysay oo Koonfur Galbeed inta maamulka la dhisay doorasho noocani ay ka dhacdo. Waa waxyaabaha cusub iyo qaabka hadda laga walwalsan yahay sida ay wax noqon karayaan. Magaalada sawir guud haddaan ka siiyo dhegeystayaashana waxa ay tahay aad bay wax isku bedeleen. Waxaa laga yaabay in idaacadaha warbixino ka baxayeen iyo telefishinada iyo farabaraha bulshada laga arkayay in mar kasta musharax uu yimaado loo sacabtumayey, kolba qofka sidii la rabay oo heerkii ugu saraysay loo soo dhaweynayey. Oo maalintaas waxaa laga yaabaa musharaxa imaanaya in lagu mashquulsanaa magaalada boorar kala duwan oo ilaa 14 musharax ku dhowaad in boorarkooda ay dhegan yihiin. Xitaa biraha boorarka la suro oo kale magaalada intay yaraadeen, magaalada meelo badan birooyin lagu dhejiyey oo musharaxiinta lagu derbiyada qaar. Marka waxaad moodaa in dhinkaas zaxmad weyn ay ka jirto. Waxaa kaloo jirto in dadka naftirkooda iyo dhalinyarada iyo haweenkii iyo bulshadii marba dhinac xafladaha loogu wacayo. Qof waxaad arkaysaa musharax xafladan uu joogo, beri xafladii musharax kale buu joogaya. Naftirkeeda bulshada waxay garan la'dahay naftirkeeda isdhexyaacaas iyo meesha ay ku aadayaan, iyo marka zaxmad noocaasa iyo mashquul habeen iyo maalin soo jeeda inuu jiro.
Hoteelo badan in la kireystay, guryo badan oo magaalada iska banaanaa in musharaxiintu ay kireysteen. Waxaad arkaysaa halkii musharax oo afar guri, shan guri ay u sharaxan tahay, oo dadkii la socday ay u kiraysan tahay, oo dadkii la socday ay degan yihiin. Dad kale oo magaalada guryo kulahaa naftirkooda la mashquuliyey, guryo kale loo kireeyey. Marka magaalada qaabkaas bay wax u socdaan, oo habeen iyo maalin waxay noqotay soo jeed iyo jaam iyo mashquul, iyo hoteeladii oo naftirkooda cariiri wada noqday. Qofkii marti ah maanta Baydhabo yimaada inay ku adkaanayso meel uu dego oo la yidhahdo hoteeladii way buuxaan. Marka zaxmadaas weyn iyo isbedelkaas ayaa ka jira magaalada. Waxaa kaloo jirto in magaalada la mamnuucay gaari bajaajyadii ay socon waayeen, jaamka jiro iyo baabuurta naftirkooda magaalada kusoo zaa'iday, oo bajaajyadii meel ay maraan la waayey. Marka arrimahaas ayaa ka socda magaalada.
Waayahay, Axmed Saadaq ayaan isaga laftiisa weydiinayaa. Axmed, doorashadan ololaheedu tan iyo markii uu bilowday waxaa jiray musharaxiin la hadal hayo oo iyaga la leeyahay waa kuwa ugu tunka weyn ee laga yaabo inay isugu yimaadaan kama dambaysta, inkastoo weli qiyaastu ay deg deg noqonayso sidaan filayo, maadaama 17-ka Nofembar ee doorashadu ay dhacayso. Haddana waxaa jiray musharax ka mid a musharaxiinta oo isaga si gooniya warbaahintu ay uga hadlaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waana Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dadka magaalada Baydhabo, weriye ayaa tahay ku sugan halkaasi, sidaa ayay u arkaan Sheekh Mukhtaar inuu isku soo sharaxo madaxweynenimada Koonfur Galbeed? Yaase isleedahay waa musharaxiinta ugu cadcad ee aad isdhihi karto way ku soo bixi karaan madaxweynenimada?
Cidiid, aad baad umahadsan tahay. Runaanta horta, inkastoo doorashadan cidda ku guuleysanaysa aan la saadaalin karin oo ay aada u adag tahay, markaan ku hormaro su-aasha ah shacabka sida ay u arkaan soo sharaxidda wadaadka Mukhtaar Robow Abu Mansuur, runaantii shacabka Baydhabo, inkastoo afti guud ahaan aan la dhexmarin oo qof qof mid mid aanan loo weydin, laakiin haddana waxa ay inta badan aada moodaa inay ka midaysan yihiin in Mukhtaar Robow uu yahay muwaadin uuna isoo sharxi karo, uu xaq uu u leeyahay in deegaankiisii uu u tartamo, maadaama uu ka laabtay fikirkii ahaa dagaalamayaashii Al-Shabaab in uu sheegay in dhowr sano ka hor uu ka baxay. Marka taas ayaan ka leeyahay waa shacabka inta badi aragtidooda, inkastoo guud ahaan aan la weydiin, haddana inta yar aada la kulanto kuu sheegaya inuu yahay muwaadin xaq u leh inuu soo sharaxo uuna doorashada soo fariisan karo. Midda kale, musharaxiinta ugu cadcad, dabcan warbaahinta iyo social mediaha iyo hadalhaynta markaad aragto iyo qaabka musharaxiinta qaar xitaa in lagu eedeynayo in cid gaar ah ay wadato, inta badi cidda hadda la hadal hayo la dhihi karo ama way kusoo bixi kartaa, inkastoo saadaasha aan la saadaalin karin, waxaan siyaasad ay tahay oo daqiiqad ay wax isku bedeli karaan, fikin ay wax isku bedeli karaan, haddana musharaxiinta ugu cadcad ee la hadal hayo dhanka shacabka marka la eego, waxay kuu sheegayaan inay aada u wanaagsanaan lahayd in Mukhtaar Robow uu kusoo baxo kale, sida ay kuu sheegayaan. Qaar baa Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhahaya, qaar baa ku dhahaya Shariif Xasan ayaa inuu mar kale soo laabto. Laakiin anaga ka weriye ahaan markan dib aan isu eegno kale, tusaale ahaan ama su-aasha si toosa aniga aan direct aan uga jawaabo, lama saadaalin karo cidda sida rasmiga ku guuleysan karta, sababtoo ah qof walba wuxuu loolan adag uu ugu jiraa sidii uu usoo bixi lahaa. Maalin walba waxaad arkaysaa guryaha ay degan yihiin musharaxiinta xildhibaana ka tirsan Koonfur Galbeed oo gaaraya 50-meeyo ama 70 ka badan. Markaasaad isdhehaysaa, Caydiidow, musharaxan waxa uu ku guuleysanayaa madaxtinimada Koonfur Galbeed. Maalin kale marka aad tagto guri kale oo musharaxa, haddana waxaad arkaysaa xildhibaanadii intaas in ka badan oo jooga gurigii musharaxa. Markaasa marka waxaa kugalaya jahwareer ah, xildhibaanadan halkay raacsan yihiin? Ugu dambeyn marka waxaa kuu soo baxaya fikir ah 17-ka November yaa isku imaan kara. Marka musharaxiinta ugu cadcad marka si gaara loo eego, hadda Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale waxaa lagu tiriyaa in dowladda ay wadato, iyaduba hore ay u sheegtay, sida wasiirka gaashaandhigga uu sheegay, in diyaarad ay usoo qaateen Lafta Gareen ayna u yihiin taageero, dowladdana aanan taas aanan qarin karin sida iyaduba ay sheegatay. Runaantii Shariif Xasan oo dhankiisa isagana waxaa jira loolan adag ku jira musharaxiinta. Mukhtaar Robow kale isaguna gurigiisa markaad tagto aad ku arkaysa xildhibaano aada u fara badan. Marka si gaara looma saadaalin karo ciddaas ayaa kusoo
Waayahay, Muxidiin oo ah saxaafi rugcaddaa in badanna ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaan isaga laftiisa rabaa inaan weydiiyo su-aashaas aan adiga ku weydiiyey ee ah sida dadka Baydhabo ay u arkaan isi soo sharaxidda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo aan ognahay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab laakiin uu ku dhawaaqay in uu ka baxay, iyo musharaxiinta ugu cadcad ee la isdhihi karo waa kuwa kama dambaysta imaan kara ama musharaxa la dhihi karo waa uu ku guulaysan karaa. Muxiidiin.
Aad baad umahadsan tahay. Horta aragtida ah in Sheekh Mukhtaar uu isku soo taagi karo xilkan Koonfur Galbeed qaabka loogu arkay waxay tusaale noogu filan maalinkii uu imaanayay magaalada siday ahayd, soo dhaweyntiisa iyo qaabka dadka ay isugu soo banaan baxeen. Waxaa kaloo jirtay markii ka soo baxday dowladda oo ay ku sheegtay in Sheekh Mukhtaar oo mar hogaamiye ku-xigeenkii labaad soo noqday Al-Shabaab inuusan isku soo sharaxi karin. Taasna waxay dhalisay in Sheekh Mukhtaar naftirkiisa taageero kale oo bulshada uu ku helo, odayaashii ay kacaan, xildhibaanada qaar ay la saftaan, bulshadii oo dhan maalimahaas banaanbaxyo ay socdeen. Waa aragtida Koonfur Galbeed ka jirta oo ah in aada loogu danaynayo in uu issharaxi karo oo raallina laga yahay. Waxyaabaha kale ee laga walwalsanaa waxay tahay guddiga doorashada Koonfur Galbeed markii lagu dhawaaqay warqadii dowladda ka soo baxday oo weli aan laga noqon, guddigan maxay ka dhihi doonaan? Ma Sheekh Mukhtaar ma reebi doonaan mise way u ogolaan doonaan? Maanta shuruucdii ay soo saareen kuma caddeyn in Sheekh Mukhtaar laga reebay doorashadii iyo inuusan tartami karin, laakiin waxa cad waxay ahayd qodobada meesha ku qornaa in qof oo maxkamadii dacwad ka taalo halkan uusan isku soo sharaxi karin. Marka maadaama xeerkaasina waxyaaba aanay gaarsanayn, guddigan hadda si waadax ah ay u sheegeen naftirkooda markaan la hadalnay oo aan dhahnay warqadii dowladda soo saartay iyo guddiga naftirkeeda warqadaha soo saareen ma cadda, waxay yidhahdeen cid ka hor istaagi karta ma jirto. Marka taas waxay caddaynaysaa in ay u furan tahay inuu tartami karo, bulshadana ay aada usoo dhaweynayso, iyagoo ku tabaya in xagga nabadgelyada iyo cadaaladda uu wax ka qaban karayo. Waxaa kaloo jirto hadalhayn ah qaar ka mid a musharaxiinta, qaarna lama hadalhayo, laakiin dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada markaad fiiriso aad bay musharaxiintu isugu dhadhow yihiin. Marka waxyaabaha la saadaalin karo, inkastoo 17-ka marka la gaaro November wax kasta ay caddaan doonaan hadda, laakiin intaa la hadalhayo ee gudaha magaalada sijiidka xildhibaanada ay ku badan yihiin waa Lafta Gareen oo wasiiraha ka ahaa xukuumadda Soomaaliya oo dowladda la sheegaya inay riixayso, Sheekh Mukhtaar oo naftirkiisa xagga bulshada iyo saameyn dhinacaasa ku leh oo isna la hadalhayo, iyo Shariif Xasan oo hadda talada haya naftirkooda ayaamahan la soo baxay dardarkii lagu yaqiinay oo xagga siyaasadda ah. Dadka kalena guryahooda markaad booqato boqolaal baa tegaya, xildhibaano baa maalinkaas tegaya, bulshadii baa tegayso, waxay isdhaami karaan ma lahan. Laakiin 17-ka November waxaad moodaa inay hawshan ay kala cadaan doonto. Weliba waxaa aada loo saadaalinaya in wareegga koowaad lagu kala bixi doono.
Waayahay Axmed Saadiq, haddii aan dib ugu laabto Axmed, gudaha magaalada Baydhabo warbaahin ayaa ka shaqaysa oo kuwa madax bannaan iyo kuwa dowladdu ay leedahay iyaguna ay ku jiraan. Sidee ayay musharaxiintu u adeegsadaan warbaahinta gudaha magaalada Baydhabo? Sideese uga hadashaa diyaargarowga doorashada?
Ciididu runaanti horta waa sax, warbaahin kala duwan ayaa ka shaqeysa magaalada Baydhabo. Marka laga hadlo musharaxiinta iyo adeegsiga warbaahinta ay adeegsanayaan, inta badan idaacadaha ka dhisan guud ahaan dalka Soomaaliya, marka laga reebo idaacadaha dawliga ah oo dowladda ay leedahay, shaksi ayaa furtay, shaksigaasna waxa dan uu u arka ayuu sameynayaa inta badi sida dhacda. Laakiin idaacadahan Baydhabo markaan usoo laabto iyo ololaha hadda ka soconaya iyo doorashooyinka, waxaad moodaa inay ka duwan yihiin idaacadaha kale. Hadda ma jirto idaacad Baydhabo ku taalla oo saaran, marka laga rabo idaacadda dowladda, idaacadaha kale oo saaran hebel ha la doorto oo xitaa warka marka uu soo gelayo la saarayo. Tusaale, idaacaddan hadda aan ka shaqeeya anigoo kale, Radio Baydhabo, fariin u saaran musharax hebel ma jirto. Sidoo kale idaacadaha kale waan dhegeystaa, sida Warsan oo kale oo idaacadaha ugu runaantii wax soo saarka kamid ah, iyadana wariyaasha inta badan Baydhabo soo saartay, ma jirto fariin iyaduna hebel lagu xayeysiinayo. Marka waxa keliya idaacadaha Baydhabo loo adeegsadaa waxa ay tahay qofka maalinkaas musharaxa ah ee isagu qabsada xaflad in idaacaduhu si guud ay u tagaan iyo wariyaasha ayna soo tabiyaan waxyaabaha uu ku hadlay qofkaas musharaxa ah, waxa uu qaban doono iyo waxa uu rajeynayo iyo haddii uu ku guuleysto iyo inta ka hadashay goobtaasi mooye. Si gaar ah qof musharax ah oo warbaahin u adeegsanaya magaalada Baydhabo hadda ma jirto.
Waayahay Muxidiin, magaalada Baydhabo sidaan Axmed Saadiq weydiiyey, ma jiraan, maxayse u adeegsan waayeen ayaad is leedahay musharaxiintu warbaahinta gudaha magaalada Baydhabo? Maxaase keenay inaysan adeegsan?
Aidid, laba arrin ayay isugu jirtaa. Midda koowaad, marka ka maamul ahaan ama ka saxafiyiin ahaan gudaha Koonfur Galbeed, inta anaka aan waktiyadan oo kale marka la gaaro, waad la socotaa, dhibaatooyin badan baa iska dhici karo, taxadir dheeraya loo baahan yahay. Marka gudaha idaacadaha ka jiro iyo maamuladooda markaan is aragnay, waxyaabaha istusnay waxay tahay in waxaan horta dhexdhexaad laga noqdo oo in badan la isku dayin in xayeysiimo ama maxaa la yidhaha waxyaaba noocaas aan la sameynin. Haddii ay dhacdana in In wax isku mid ah dadka musharaxiintu la heli karo oo loo samayn karo, laakiin ayaga naftirkooda hadda mashquulka jiro iyo aada uguma baraarugsana ama aada uma danaynin inay idaacadaha arrimo fursado noocaas ay ka helaan baraha bulshada, laakiin waxay u isticmaalayaan si aada waad aragtay kule, waa la socotaa. Marka inkastoo dhankaygana culays uu jiray oo ahaa in waxaan dhexdhexaad aan ka wada noqono si dhibaato aysan noo soo gaarin wariyaashana, hadhow wax badan baa dhici karo, si aysan u dhicin wariyaashana kaalin bay ku lahaayeen hadhow hadday dhibaato dhacdo in taxadir aan ka muujino. Waa mid oo xagga anaka go'aanka aan gaarnay. Mid kalena waxay jirta musharaxiinta naftirkooda kuma baraarugsana oo waxay aada u daneynayaan social media oo kale, baraha bulshada, inay halkaas xayeystaan, inay boorar ay dhijistaan, in maxaa la yidhaha xaflado iyo kulamo ay qabsadaan. Waxay ku filan ay noqotay intaas.
Muxiidiin Xasan Maxamed oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo Axmed Cabduqaadir Yarow Axmed Saadaq oo ah wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye kana shaqeeya idaacad maxalliya oo ku taala magaalada Baydhabo ayay kuwaasi ahaayeen oo marti igu ahaa barnaamijka Kulanka Wariyaha oo toddobaadkan aynu ku soo qaadannay sida diyaargarowga uu socdo doorashada Koonfur Galbeed iyo sida saxaafaddu ay u hadalhaysay. Aad iyo aad ayaad labadiinuba u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kulanka Wariyaha. Dhegaystayaal, anigoo Caydiid Cabdiraxmaan ayaa idiin soo saaray idinlana socodsiinayay. Shariif Sheekey ayaa ii farsamaynayey. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.
Wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi waa waran laba.